Maamulka degmada Salaxley oo horkacayo maayirka degmada Salaxley Axmed Buraale Iimaan, xubnaha golaha deegaanka degmada Salaxley, odayaasha, dhallinyarada iyo haweenweynaha degmada Salaxley ee cadaalad darro ku tilmaamay in golaha wakiilada Somaliland degmada Salaxley ay ka reebaan in kor loo qaado darajadeeda. Waxaana ay sheegeen in degmadu ay u qalanto, xaqna ay u leedahay in la dallacsiiyo, islamarkaana darajadeeda kor loo qaado, iyagoo soo jeediyey in arrintaasi dib loogu noqdo.
Waxaan doonayna inaan ka hadallo saaka oonu ka dareen celinno arrintii shalay toole ay ka hadleen golaha runtii baarlamaanku ee ku saabsanayd kordhinta darajooyinka runtii ee degmooyinka. Arrintaasoo aanu arkaynay runtii inaan waddadii saxda ahayd runtii loo marin. Degmada Salaxley runtii waa degmo ballaadhan, khayraadkeeduna runtii uu badan yahay. Waa degmo runtii ka kooban deegaano fara badan oo ay hoos yimaadaan 30 tuulo. Nambarka dadka had iyo jeer marka la kordhinayo degmo loo kordhinayo darajada, shuruudaa loo eegaa sida uu xusayo xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somalilandba. Qodobka toddobaad ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinku wuxuu sheegayaa marka darajo la kordhinayo in runtii loo eego shuruudaha loo eego waxaa ka mid ah baaxadda dhulka ay ku fadhido, miisaanka iyo baaxadda dadka deegaanka ku nool. Sidoo kale waxaa ka mid ah wax soo saarkeeda, khayraadka dabiiciga ah ee runtii ay leedahay meeshaasi. Waxaa kaloo ka mid ah isku filaashaha hanashada adeegyada runtii bulshada. Degmada Salaxley waa degmo runtii buuxisay shuruudahaasoo dhan. Waxaanu arkaynay kulankii shalay toole inuu ahaa kulan runtii aan soo marin processkaasoo dhan oo runtii aan evaluation iyo qiimeyn runtii la samaynin. Waxaanu arkaynay haddii cid darajo loo kordhinayo inay degmada Salaxley tahay meesha ugu mudan ama degmada ugu mudan ee runtii lasoo qaaday inaanu ahayn baan runtii aaminsanay, maadaama oo aanu shuruudahaasoo dhan buuxinay, hadday noqoto baaxadda dhulka iyo hadday noqoto tirada dadka ku nool runtii iyo hadday noqoto taa khayraadka runtii iyo muxuu ahaayey isku filaanshahaba. Runtii degmada Salaxley maamulku wax weyn waxaanu gacanta ku haynaa runtii miisaaniyadda runtii degmada. Waxaanu anagu fulinaa degme ahaan oanu runtii waxa ugu badan gelinay wadada cad runtii oo wadda u ah runtii halbowle qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Miisaaniyadda ugu badan aanu ku bixinay muddooyinkii ugu dambeeyey, haddii gaadiid noqoto iyo haddii dhaqaale noqotaba. Waxaanu runtii daboolnay baahiyihii kale ee runtii adeegyada bulshada oo dhan. Waxaanu kabnaa waanu kab runtii siinaa hay'adaha dawliga runtii ee shaqeeya, hadday waxbarashada noqotay, hadday caafimaadka noqotaba. Marka waxaanu arkaynay runtii arrintaasi inaan loo marin nidaamkii saxda ahaa. Waxaan markaa usoo jeedinaynaa mudanayaasha runtii ee golaha wakiilada in arrintaa runtii ay hoos u eegaan oo nidaamkii saxda ahaa runtii ay kusoo celiyaan.
Waxaan halkan u taagannahay ay maanta shacabka reer Salaxley isugu soo baxeen inay ka hadlaan arrintii shalay uu baarlamaanka Somaliland ansixiyey ee ahayd qiimaynta degmooyinka ee qaarna darajadooda B laga dhigayey, qaarna C. Arrintaa haddaan isdul taago, wallaahi arrintaa reer Salaxley tacsi baan uga diraya. Arrintaas arrin nagu habboon may ahayn. Baarlamaanka iyo golaha mar baana la wada doortay, noomay iman oo halkan noogumay iman. Xaaladda degmada wax wara kama hayaan. Waxay ahayd inay noo yimaadaan oo degmooyinka ay qiimeeyaan. Annagu maanta waxaanu islahayn B iska daayo, E baa u dhigantaan. Arrintaas arrin aanu ka filina may ahayn. Waxaanu filaynaa inay arrintaa dib u saxaan oy dib ugu noqdaan. Reer Salaxlena waxaan leeyahay arrintaa waynu ka warsugaynaa wixii dambe ka soo baxa, dhagahaynuu furaynaa.
Sidaa guddoomiyaha degmadu sheegay, arrintii shalata ay baarlamaanku ku ansixiyeen saddexda degmo darajadooda kor u qaadista waxay ahaayeen degmooyin xaq u leh in kor loo qaado. Degmada Salaxleyna waxay ka mid tahay kuwii xaqa u lahaa in kor loo qaado. Runtii baarlamaanku way cusbaayeen oo iminka xeer hoosaadkooda samayntiisii iyo ajandayaashii ugu horreeyey bay ku jireen. Marka baarlamaanka waxaa ka muuqda deg deg fara badan iyo kambeyn siyaasiya. Runtii shuruudihii uu sheegay duqa golaha deegaanka ee imika halkan ka hadlay ee iga horreeyey Axmed oo dhan, iyadoo baarlamaanku aanay xoogaal u ahayn, wasaaradda arrimaha guduhuna aanay soo samaynin, ayay shalayta ku dhex dhaceen arrintaas. Waxaa uga muhiimsaneed, maadaama ay baarlamaanku muddo yaroo kooban joogeen, in ay horta daraasad ku sameeyaan degmooyinkii laga soo doortay.
Wasaaradda arrimaha gudahana la tashadaan, shuruudihii xeerka 23 ku xusnaana ay maraan, dabeetana ay soo saaraan wax dalka reer Somaliland oo dhami ku wada qanci karaan. May dhicin. Soo jeedintoodii iyo ansixintoodiiba shalay bay ku dhufteen. Arrintaa waxaanu aragnaa arrin degdeg ah. Runtii baarlamaanka waxaanu ugu baaqaynaa tallaabadaa ay qaadeen, maadaama ay si qaldan uga dhacday, inay dib u saxaan. Waanu ka rajaynaynaa golaha guurtiga isaguna saasoo kale ayaanu ugu baaqaynaa, waanu ka rajaynaynaa maadaama xeerkani mari doono. Golaha xukuumadda ayaan isagana ugu baaqaynaa insha Allah bidnillahi kariim inuu ka qayb qaato arrintaas. Waxaanu rajaynaynaa in degmo walba si cadaaladi ku jirto loo eego shuruudihii looga baahnaa, dabeetana si daah furan degmooyinka qiimeyntooda ay wasaaradda arrimaha guduhu u soo saarto. Baarlamaankuna waxay leeyihin guddi hoosaad la shaqeeya arrimaha gudaha oo wasaaradda arrimaha gudaha xoogaal noqon kara, hala howlgeli kara, degmooyinka cagahooda ku tegi kara. Dee waxaasoo dhan iyadoo la samaynin bay shalay toole sameeyeen arrintaas. Aad baanu uga xunnahay.
Haddana maayarka degmadiisu ka dhawaajiyey arrintaa baarlamaanku ansixiyey ku saabsan qiimaynta degmooyinka. Arrintaas waxaan leeyahay waa arrin aad iyo aad iyo aad uga hoos uga dhacday baarlamaanka, li'annow degmada Salaxley waa degmo ballaadhan, waa degmo 54kii degmo ahayd, waa degmo intaasoo tuulo xukunta, waa intaasoo ibni aadan waxaa ku nool malaa 33,000 oo qoys baa gudaheeda qura ku nool. Dakhligeeda iyo arrimaheeda wax soo saar ee beeraha leh, ee xoolaha leh, ee dhaqaalaha kale la gidina, waa degmo isdabirtay. Maaha degmo meel kale wax uga yimaadaan, waa degmo iyadu isku filan oo dabirtay, waa degmo daberi karta iminka inay ee noqoto. Waxaan leeyahay baarlamaanka waa cusub tihiin imika haddii laydin doortay, sidii xildhibaankii imikaba uu sheegayo, 2 bilood baad joogteen. Labada bilood aad joogteenna wixiina waxay u dhacayaan saacaddiiba deg deg iyo balaq balaq. Dee Somalilandna oo dhanna way sugaysaa inay wax u qabataan, inaa maamushaan.
Dad rag badan baa ka hadlay hadalna, hadalka badidiisii rag baa maray, laakiinse mid baa nasiib wanaaga. Baarlamaanku tallaabadii uu qaaday ee ugu horreysay ee uu dadka uu soo doortay uu saaka uu isyidhi wax qabo, horta dhulkay kaga dhacday. Muu garan. Waxay ahayd intaanay wax faragelin inay wafdi saaraan oo cid diraan oo meel walba, degmo walba isdul taagaan. Dee dalkana way u dhaarteen oo dhaar bay mareen. Markaa inay intay dalka wada maraan degmooyinkao dhan, kolkay degmooyinka maraan markaa ay qiimeeyaan oo mid walba wixii ay ku arkeen wax ugu qabtaan bay ahayd.
Waxaanu codkayga ku biirinaynaa dareen celinta ay bulshada degmada Salaxley qaybaheeda kala duwan, hadday tahay maamulka, odayaasha iyo haweenweynaha ad arkaysaanba haddii ay yihiin, dareen celinta ay muujinayaan ee ay ka muujinayaan falkii shalay toole ka dhacay xarunta golaha wakiilada ayaan anaguna codkayga ku biirinaa. Runtii waxa weeyaan arrinta shalay toole dhacday waxay u ekayd arrin si kedisa oo aan ku fadhiyin maskax badan oo maxaanku idhahay qodobo waaweyn oo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland masiiri u ah hal habeeno qura la tahriibiyey. Waxa weeyaan in kalfadhigii golahee furnaa in mooshin isla habeen qura la keeno oo isla markaa ajendaa lagu daro oo isla maalintiiba loo codeeyo oo maxaanku dhahay si xamaasadaysan loo galo. Arrin runtii waxay ahayd aan ka turjumahayn wixii laga filaayey golaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland u soo baxay. Arrimaha noocaasa berigii hore xukuumadda lagu dacaydin jiray oo la odhan jiray waxay ka leedahay dana siyaasadeed, laakiin maanta markii ugu horreysay waxaanu ka cabananaa xildhibaanada qaybtii maxaanku dhahay mucaaridka ahayd oo iyagu qaab ka baxsan shuruucdoodii ay ku shaqayn jireen ugu ololeeyey qaar ka mid a xeerarkii dalka. Degmooyinka darajada loo dilacsiiyey runtii kama xubin, waa waxay xaq u lahaayeen, laakiin annaguna waxaanu raadinaynaa mar haddii qodobkaa la farageliyo wixii aanu xaqa u lahayn. Waxa weeyaan degmada Salaxley waxay u baahan tahay, dalku horta de cadaalad buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay marka qodobkaasoo kale la faragelinayo oo derajo degmo laga bedelayo, ama ha la dalacsiiyo ama hoos ha loo celiyo, waxaa loo baahan yahay si cadaalada in loo galon cidina ka caban. Waxaa loo baahan yahay inay broseskiisadii soo marto. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerka Ismaamulka gobollada degmooyinkuba waxay dhigayaan haddii la rabo degmooyin darajo laga bedelo in ay wasaaradda arrimaha guduhu assessment soo samayso oo ay degmooyinkii iyo maxaan ku dhahayay iyo gobolladii soo marto oo ay meesha ku jirto, iyadoo meesha ku jirto kala xadayntii. Qiimeynta halkaa ka soo baxda ayaa loo gudbiyaa golaha wasiirada, markaasaa madaxweynaha loo gudbiyaa, madaxweynaha ka soo codsado golaha baarlamaanka. Bal baarlamaankii shalay toole mooshinkaa keenay ha noo sheegaan qodobkan waxa uu ka yimid, ha noo sheegaan goorta ay wasaaradda arrimaha guduhu soo samaysay qiimeyntaa ee ay degmooyinkaasoo qura xaqa u yeesheen, kuwa kalena aanay xaqa u yeelan. Bal ha noo sheegaan haddii aanay taasu dhicin goorta ay guddi hooseedyada golaha wakiiladu tegeen degmooyinka iyo gobollada ee ay saddexdaasoo qura xaq ugu yeesheen inay darajada ka beddelaan. Runtii arrintaa waxaan u aragnaa arrin kaambeyna, arrin waxaan u aragnaa golihii rajada fiican laga qabay uu durbaba miisaankiisa muujisay oo ay habeen qura ku degdegeen oo ay waddankii aanay ugu cadaalad samaynin. Sidaa awgeed annagoon kuwaana u diidanayn wixii loo kordhiyey, annaguna waxaanu doonaynaa degmada Salaxley in la qiimeeyo baaxaddeeda, deegaanada hoos yimaada, populationka iyo dadka ku nool, dhaqaalaheeda iyo miisaaniyaddeeda iyo siday iskugu filan tahay, kadibna meesha xaqa u leedahay la geeyo.
Waxaan maanta ka hadlayaa oon ka dareen celinaynaa dareenka bulshada degmada Salaxley, dareenkaasoo ah codkii ka soo baxay baarlamanka Somaliland oo sida runtii aada mooddo mid siyaasadaysan ee aan Somaliland mid loogu danaynayo oo aan qiimayn iyo waxqabad dhaba waafaqsanayn. Somaliland waxay u baahan tahay cadaalad. Haddaa baarlamanka tihiin, waxay u baahan tahay cadaalad. Waxaa baarlamankiinan cusub waxaa laga eegayey in aa Somaliland cadaalad wax ugu qaybisaan, laakiin maanta arrintiinu waxay u muuqataa mid siyaasadaysan. Howlaha waddankuna siyaasad uma baahnee, qiimeyn dhaba iyo xogogaalu noqosho dhaba ayay u baahan tahay. Degmadan Salaxley, sidaa ay guddoomiyihii degmada iyo mas-uuliyiintii hore iga horreeyey uga hadleen, waa degmo isku filan, hadday tahay xagga dhaqaalaha, hadday xagga tahay ballaceeda, hadday tahay xagga dhismaha, mashaariicda ka socota, wax alla waxaasoo dhan baarlamanku waxa uu iska indha tiray. Marka arrintaas waanu cambaaraynaynaa, waxaanu leenahay dib ugu noqda. Bulshadu waa idin maqashaye, sixitaan qaladkiina aragtee, sixitaankiinana bulshadu ha aragto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ka hadlaynaa oo keliya imika dee wala soo dhameeyey, odayaashii waa dhameeyey, guddoomiyayaashii iyo guddoomiye ku-xigeenka dhameeyey. Waxaan ka hadlaynaa oo keliya imika degmadani maaha degmo yar imika la yayabayo, waa degmo weyn oo ballaaran, waa degmo populationkeedu dad ugu jiro, miisaaniyadda ku jiro oo tiradeeda la yaqaano oo aan imika wax hoos loo dhigi kara aan ahayn. Waan la yaabno, maskaxdeeda ka weynaatay. Balse imika dee baarlamaanka hore wuu u jiray, maamulkuna hore halkan wuu nooga jiray, cillad hore lama samaynin, baaritaan hore oo imika kanagti raaceen ma jiro. Kan imika labadii bilood ay qoladan imika baarlamaankani joogaan ay soo saareen, ayagoo aan iman oon assessment ka qaadin oon arkin ay soo saareen, dee ma dad baa ku dhex jiray magaalada mucaaradka oo iyaguna ay la dhex raaceen? Maxaa day 2 bilood qura joogeen, si rahay u boodeen, si rahun bay boodeen, hawl may qaban. Marka waxaanu leenahay arrinkaa hoose loogu noqdo.
Dhammaan anigoo ku hadlaya afka ururada degmada Salaxley ee aada u baaxadda weyn leh, waxaanu ka hadlaynaa, inkastoo hadalkii ay odayaasha iyo maamulku ay soo gebagebeeyeen, haddaanu dumarka nahay waxaanu ka hadlaynaa ururada dumarka, waxaanu ka hadlaynaa ciladii shalayto ka soo baxday golaha baarlamaanka iyo odayaasha degmada Hargeysa. Aad iyo aad baanu uga xunnahay haddaanu nahay degmada Salaxley, dumar iyo ragba. Waxaanu nahay degmo aad iyo aad u ballaadhan siday sheegeen odayaashu. Waxaanu nahay degmo isku filan, waxaanu nahay degmo horumar gaadhay maalin aan maanta ahayn. Waxaanu nahay degmooyinka la doortay degmo ka ballaadhan, sababtu tahay ama 31 tuule ayaanu hoos yimaada ama 32 tuule aanu hoos yimaada. Sida ay xaqiiqadu tahay, ma jirto degmo intaasi ay hoos yimaadaan reer Somaliland. Waxaan leeyahay baarlamaanka habeen hore gudoodiga, hadalka gudoodiga ay yidhi oo reer yaroo jeesahoo Hala yar iyo ari wataa ka maarmi waaye, Sahan iyo Horseed ka maarmi waaye. Ma degmada Somaliland ayaa ka maarantay kormeer iyo sahan? In la yimaado, nala soo eego, la arko waxay tahay, haddii la dalacaya, haddii la dhimayaaba, sida ku sheegay Farxaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo ku hadlaya, anoo la yidhaha Deeqa Maxamed Ibraahim, oo ku hadlaya ururada Salaxley, gaar ahaan ururka Hilaac, waxaan idiin sheegayaa, waxaan halkan horta marka hore halkan kasoo salaamayaa madaxweynaha Muuse Biixi. Waxaan leeyahay madaxweyne, wax kastoo khaldamada madaxweynaheedaa toosiya. Khaladkan waad maqlaysa ummadda reer Salaxley. Hadduu xildhibaan khaldamay, hadduu wasiir khaldamo iyo hadduu mid kastaba khaldamo, waxa looga dacwooda ee media ka soo fadhiisanay waa adiga. Waxaanu doonaynaa madaxweyne, dumarkii, haweenadii haddaanu iyo hooyooyinkii, waxaanu doonaynaa inaad arrintan hoos u eegto. Waxaan u qalalana xaq u leenahay inaad na siiso.